Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Xarunta xarun, casharka shanaad ee maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkii hore, waa xoreynta maskaxda ama maskaxda sida loo xoreeyo. Casharka labaad ee maskaxda xoreynta. Dharkaynu ku jirnay, dharka iyo kabaha, waxaan kaga hadlay shirkadaha la iska daynayo ee waxba laga iibsanahay. Kan waxaan xoogga saarayaa suudhka ragga ayaan u jeedaa iyo dumarka u haysta in ragga suudhka xidha ay xaraga tahay. Suudhku waxaan sheegay daraa toole halkuu ka yimi, shimbir ayaa keentay tayga. Shimbirtaasina marka ay dareento ciyaaraha jiirka, shimbirta uu u galmoonayo ayuu si ay u yeesho taygoo kale laabta. Deedna waxaa arkay niman kale oo Eeshiyaana oo askar iyo masiixiyiina. Deedna waxaa la yidhaha waan ku xaragoonanaa. Marka wuxuu ka dhigan yahay nin yani dareemaya wax xoog leh oo gabadha, yani nin sare. Marka taasi waa taas. Suudhka haddaad u haysatay inuu yahay xarago, xarago maaha, waa calaamadii gumaysiga. Talabaad, suudhka anigu waxaan maleeyay 50 sano ka bacdi wuxuu noqonayaa calaamadda tuugada, dadka siyaasiyiinta, dadka wax iibiye ee dadka nafta u keena ayaa xidha. Marka mustaqbalka wuxuu noqonayaa calaamad dadku ay u arkaan dadka tuugada inay xidhaan. Haddii aad iska dayso, waxaad noqonaysaa qof maskaxdaada xora xidhashadiisa oo aad xidhato dharkaaga dhaqanka. Anigu waxaan is leeyahay dadka dadkoodii dharkoodii dhaqan ku soo celi oo xoree. Marka dharkiina xidhataan, dad xora baad tihiin. Marka laakiin dharka kale ee laydin gumaystay, dadkii aabihiin gumaystay, awowgiin gumaystay, ayeeydiin gumaystay, iminka dadka muslimiinta ah dhibaya, aad dharkooda xidhato, dee waxaa tahay qof calaamadii gumaysiga. Yani iyaga waa taajkoodii, way ku faanayaan. Waxa weeye halkaana waynu qabsanay, halkaana waynu qabsanay. Marka maskax kasta way qabsadeen oo suud xidhataa. Haddaad fikirayso, suud maad xidhateen, umana haystay xarago, waxaad u hays sida kalead u haysan lahayd. Tuugo iyo dhib iyo dhibaato ay dadka ragga suudhka xidhaa keenaan. Magac ma jirto taariikhda suudhku, magac maaha. Taariikh iminkaynu ku jirana magac ma laha. Marka suudhka sababaad u xidhataa ma jirto. Suudhka sabab allaalihi sababaad u xidhataa haba yaraatee ma jirto, oo aan ahayn haddii aad ku faanayso in lagu gumaystay oo calaamadii lagu qabsaday. Haa, waa calaamadii lagu qabsashadii. Haddii kalena iska bixi.